Yihiin caqabadaha horyaala golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay xalay? Waxaa warbixintan soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada oo ay ka mid noqonayaan xukuumaddiisa, kuwaas oo waqti dheer kadib uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda cusub ayaa ka kooban ilaa iyo 70 wasiir, waxaana horyaala arrimo dhowra ay qeyb ka tahay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey ee dadbaneed. Golaha wasiirada cusub ayaa waxaa kamid ah shakhsiyaad wejiyo ku cusub siyaasadda, kuwaas oo waa kuwaasoo ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Magacaabista golaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi oo dalkan uu ku jiro marxalad kala guura, waxaana la filayaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey qaabka doorasho dadban ee sanadkan ka dhaceysa 2020, 2021 iyo jadwalka doorasho lasoo saaray. Haddaba waxaa golaha wasiirada horyaala caqabado badan oo ay qayb ka tahay inay ka gudbaan xukuumadda hogaaminayo Master Roble. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda golaha wasiirada horyaal ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii la gaaray ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, qabsoomida doorasho waqtigeeda ah iyo dhanka ammaanka. Rofesor Maxamed Macalin oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaan wax ka weydiinay caqabadaha intaa ka baxsan ee hortaala xukuumadda Roble.
Marka sida waktigu uu yar yahay iyo sida loo ballaariyey, arrintaas aada iskuguma aadana aragtidayda. Waxaa hor yaalla xukuumadana aad bay u culus yihiin, iyadoo waktiguna ku yaryahay, haddana howl culus oo hadday wax qabanayaan ay qaban karaan oo weliba hor yaalla ayaa jira. Ugu horeyna waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Waddanku wuxuu galayaa marxalad kala guur ah oo u diyaar garoobaya doorashadii 2020, 2021. Arrintaasna waa arrin aada u culus oo marxalad aada maaragtay khilaaf siyaasadeed oo ba-an uu jiro siyaasiyiinta xukuumadda iyo mucaaradkaba ka dhexeeya. Si nabadgelyaa hawshaas inay ku qabtaan oo haddana aan sababin in khilaaf iyo dhibaata ay ka dhalato waa arrinta ugu horeysa oo hortaala xukuumadda. Sidoo kale waxaa hor yaalla arrimihii amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo runtii waxaa la caadaystay sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkan in jidadkii dhammaa la kala gooyey oo magaaladii isu socodkeedii la hor istaagay oo dadkii laga hor istaagay daruuradii nolol maalmeedka ay suuqyada ka raadsan jireen. Arrinkaas waa arrin aada u dhibaato badan shacabka.
Liiska golaha wasiirada oo ka koobnaa 70 xubnood ayaa laga waayay wasiiro badan oo saaxiibo dhowla ah Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxaa laga dhex arkay wasiiro badan oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay waxa ugu horeeya? Waase tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay? Su-aashaas ayaan mar kale waxaan hordhignay Professor Maxamed Macalin.
Waa horta ugu horeyn inay xukuumadda ay wasiiradu soo noqdaan garabkii Farmaajo waa wax iska nidaamiya oo ah, maadaama xukuumadda sida badan waqtiyadii dambe ay laba dhinac ay u kala aragti duwanaayeen, ninkii jooga inuu kooxdiisii soo ceshto waa wax iska jira waaye. Iyadoo saas tahana hadeertaan saan dareemayo shaksiyaad cusub waa ka muuqdaan. Sideedana ma ahan markii isbedel xukuumad oo dhaco sidaan oo kale golo wasiirada la samaynayo, inta badan waa soo noqdaan shaksiyaad maamulka markaas madaxa madaxweynaha la shaqeeya way soo noqdaan. Marka garabkii waa run, waa joogaa garabkii Farmaajo, laakiin arrinta muhiimka oo ka dhawaajisa waxaa weeye in arrimihii.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishii Julaay guddoonka baarlamaanku ay sheegeen in kalsoonida lagala laabtay. Master Roble iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay fursad u haystaan ilaa iyo 115 maalmood oo ay kuraasta kusii fadhin doonaan, taas oo waqtigaas oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana lagu fadhiya inay la yimaadaan waxqabad ay ku jiro deg deg oo ah kuwa ugu muhiimsan ee la xiriira doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo weliba ergooyinka codeynaya.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lala soo daahay magacaabista golaha wasiirada Kana hadlay wasiiradii cusub ee xalay la magacaabay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah codbaahayaha Risaalo. Waxaa la dhex qaaday waryaheena Maxamed Bootaan.
Marka hore magacayga waa Maxamed Xuseen Abubakar. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, saaxiib, waxaan dhihi lahay xukuumaddan hadda uu soo magacaabo ra-iisul wasaare Roble inay yihiin dad oo maanta khibrad u leh hore, qaarkoodna ay yihiin kuwa horeyba ugu soo shaqeeya wasaaradahooda, isla markaana mar labaad lasii magacaabay oona si ay u dhamaystiraan howlihii qabyada ahay oo loo baahnay inay qabtaan. Marka waxaan dhihi karaa dadkan waa dad howshooda hore usii wadi karo, xilliga yar ee haystaan oo waqtigoodii iyo waxooda ku beeqaamin karo. Markii loo fiiriyo xukuumaddan hadda, waxay la tahay aniga shakhsiyan inay sii dhammaystiri karaan, waayo muddo koobanna way haystaan, dadkiina waa dad intooda ugu macquulsanna waa la soo celiyey. Marka waxay la tahay inay sii dedeji karaan.
Dadka lasoo magacaabay aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahana guul iyo gobonimo. Horey loo dhahay oo ah qabyo ninkeeda dhamaystira, maadaama dadkan hadda loo daayay shaqadooda, kolle waxay qaarkooda loo daayay, qaarkoodna dad cusub ay yihiin. Dadka cusub ee lasoo magacaabay waxay tahay in ay yihiin dad la madadaalinayo, laakiin dadkan kalena dad ay horey wax u qabtay, waxooda ay sii dhammaystirayaan, ee iskuday dhammaystir ay muujinayaan.
Waxaa soo dhaweynaya kulli, waa kulli dad cusub ma wada aha, dadka hore qaarkood ay joogo. Marka sida loogu talagalay waxaa isleeyahay kulli ayagaa nooga cilmi badan inay tahay isdhahayaan camal dadkan ayagaas shaqada isku sii caawin doono. Marka ani ahaantay waxay ila tahay fikrad fiican.
Madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka Puntland. Waxaa ka waramaysa Shukri Caabi Cabdi.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda magacaabo min laba xubnood oo Puntland uga noqonaysa guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale magacaabaya guddi hoosaadka heerka Puntland oo arrimaha doorashooyinka kala shaqeyn doona guddiga doorashooyinka heer federaal, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan diyaar yihiin dhammaan xubnahaasi kala duwan kadib markii xal rasmi ah laga gaaray khilaaf saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa magacaabistooda. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay soo magacaabaan guddigaasi.
Ciidamada AMISOM ayaa dad rayid ah ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada AMISOM ay dil ka geysteen duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM xmiino lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay inuu khasaare kala duwan soo gaaray. Ilo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay geysteen falkaasi, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadii ka dambeeyay dhacdadaasi ay haweeneyda geeriyootay ugu tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuumada la dilay ay markaa korinaysay caruur agoon ah oo ay aabahooda horay u dileen ciidamada AMISOM kadib markii ay haleeshay rasaas markaa habow ahayd, kadib markaasi sidoo kalena qarax lala eegtay ciidamadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Ciidamada AMISOM oo howlgalka meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa had iyo jeerba dilal iyo tacdiyo kale u geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Somaliland ayaa mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda Somaliland aysan u imaan karin ka qaybgalka seminaarada. Waxaa ka waramaya waryaheena Rijaal Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu mamnuucay in dadka Soomaaliya ka socda Somaliland aysan u tegi karin ka qaybgalka siminaarada, kulamada iyo sidoo kale shirarka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay deegaanada Somaliland ka mamnuucday inay ka qayb galaan siminaarada, shirarka ee Soomaaliya lagu qabtay, iyagoo sheegay inaysan qeyb Soomaaliya ka mid aysan aadi karin.
Waxaa sidoo kale la mamnuucay in Somaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay uga qayb galaan siminaaro ama kulamo, iyadoo ay xusuus mudan tahay in inta badanba deegaanada Soomaalida la iskaga kala gudbo. Hay-adaha gargaarka qaarkood ayaa saldhigoodu waxa uu yahay magaalada Hargeysa, iyagoo ku doorta sababo amni, waxaana halkaasi taga dad kale oo ka socda qeybaha kale ee Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland, iyadoo loo qeybiyey hay-adaha kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in hay-addii fuloweyda Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qaado tillaabo waafaqsan sharciga.
Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Ciidiid Axmed Nuur, ayaa dugsiga Xorgoble ee degmada Qardho tababar ugu furay 455 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Nugaal, Mudug iyo Kaarkaar.
Tababarkan ciidamada booliiska dufcaddii labaad ee dowladda Puntland aynugu furnay degmada Qardho ee xerada Xorgoble waa siyaasad dowladda Puntland uu hogaaminaya Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo siyaasaddaas oo ah in la tayeeyo ciidamada dhammaan, booliis iyo daraawiish, nooc walbay tahay. Hadda waa dufcaddii labaad oo maanta aanu tababarka ugu furayno xerada Xorgoble. Marka dufcado kalena insha Allah saraakiishii booliiska waxay ayagana tababar uga furmayaa berri degmada Carmo, xerada Carmo. Marka siyaasadda dowladdu bay ka turjumaysaa. Daraawiishtuna dufcado badan baa, ilaa saddex dufca, afar dufcadood baa ka baxay. Insha Allah mar dhowna gobolka Mudug laba xero oo ka mida baa ciidamada daraawiishta qaybo badan oo ka mid a ay uga furmi doonaan. Marka siyaasadda dowladda ayaa waxa ah ciidan amniga Puntland oo dhan suga, haddii gudaha tahay, haddii dibadda tahay in.
Ciidanka dowladda ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona faahfaahino laga helayo howlgalkaasi. Waxaa ka waramaya Maxamed Bootaan.
Ururka afraad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ayaa howlgallo lagu burburinayo fariisamaha Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Deegaanka Leego oo hoostaga degmada Wanlaweyn jira masaafo ahaan 50 kilomitir ayaa waxay sheegeen ciidanka dowladda inay burburiyeen fariisimo ay halkaasi ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in goobta la burburiyey ee Al-Shabaab ay ku qaadi jireen canshuuraha. Ciidamada Kumaandooska Danab ayaa markii ay gaareen halkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay Al-Shabaab ay ku leeyihiin bara kontarool ee lacagaha ay kaga qaadaan gaadiidka, islamarkaana ay ku baaraan. Waxaana ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan fariismaha dowladda ee gobolka ay ku leeyihiin, waxaana Al-Shabaab ay waddada ay u galaan gaadiidka dowladda oo rasaas ay hubiyaan, ayagoona la beegsada miinooyin ay waddada ay ku aasaan.